Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in xildhibaano ka tirsan maamulkaasi laga masaafuriyey magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Yuulka.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa beeniyey eedeyn ay u jeedisay xildhibaanad Khadiija Aadan Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaanad Khadiija ayaa sheegtay in nafteeda ay kala soo baxsatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay handadaad kala kulantay maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegtay in beelaha qaar ee Jubbaland aad loo takooro, islamarkaana aan la ogolayn in ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhammaan eedahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee maamulka Jubbaland ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan beelo si gaar ah loo takooro, isaga oo sidoo kale sheegay in maamulka iyo dadka deegaanada Jubbaland ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.